Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, xogayaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay afaafka hore ee golahaasi, ayaa ka hadlay xaaladda murugsan ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo wakhtigani ay cadho kaga maqan yihiin labadii guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi lahaa, Baashe Maxamed Faarax iyo Doctor Cali Yuusuf Axmed. Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Sidiisaba dabeecad buu leeyahayoo dabeecadda siyaasiga golaha waxaa ka mid ah goluhu arrimaha ay isku qabtaan waa la doodaa, faraha la fiiqfiiqaa, haddii la doono gacanka hadal baa dhaca, laakiin after all dee goluhu qorye iyo waxba isuma qaatee. Arrimaha ama issueska ama mawaadicda isku qabtaan fooduunbuu qun yar ku kala baxaa. Marka khilaafka marka hore taagnaa khilaafka shirguddoonku ahaa, goluhu sidiis kale waa isaga xasiloonaa. Sidaad ogtiin, golihii waa kii furmay. Arrimihii laysku qabtay iyo waxyaalihii laysku qabtay shirguddoonka, golihii markii dambe ajandihii waa tu ansixiyey, guddiyadii isku shaandhayntoodii waa ka ansixiyey, waxyaalahaas oo dhan waa ka ansixiyey. Xaaladda goluhu iminkaad bay isaga xasiloon tahay, aad iyo aad bay xasiloon tahay. Waxaa yimi odayaasha shirguddoonka. Odayaasha shirguddoonka haddaannu annagu golaha goloweynaha nahay, aragtideedu waxa weeye odayaal soo heshiiya oo waxaad heshiis ku tihiin noola kaalaya. Waxaa kaloo jirta ergooyin fara badan oo arrintaa golaha sidii loo dejin lahaa oo ilaa madaxweynuhu qayb ka qaadanayo baa iyaguna socda, oo golaha khilaafkaa xagga shirguddoonka iyaga ka dhashay sidii loo dejin lahaa, kaasina meel fiican buu hadda marayaa sidii shirguddoonka loo sheegaysiin lahaa. Ma aha khilaafku golaha oo kala tegey ama golahoo kala jabay, waa khilaaf shirguddoon. Dee shirguddoonkuna golahu shirguddoonkuyo hogaamiyaa. Marka runtii hadda meel fiican baa xaaladdu iska marta. Golahana waa ogtihiinoo dee ilaa intuu furmay shaqadiisii si fiican ayuu isaga wataa. Odayaasha shirguddoonkana iminka dee rag waaweyn oo dawladdii baa ka shaqaynaysaa, madaxweynihii, ku-xigeenkii, guddoomiyihii, dad badan baa ka shaqaynaya oo le aan khilaafkaa yar dhammayno.
Dhanka kalena, kulamo isdaba jooga oo albaabadu u xidhan yihiin ayaa weli ka soconaya aqalka golaha wakiilada Somaliland, balse kulamadaasi khilaafka golaha lagu dejinayo ayaa ah weli kuwo aan la mahadin. Si kastaba ha ahaatee, dadka aqoonta dheer u leh golaha wakiilada ayaa sheegaya in xaaladda goluhu marayso meel aad u adag, balse eegi doona halka ay amuurtani iskugu biyo shubato.